War degdeg ah oo uu soo saaray Komandiboostiga ciidamada difaaca Tigreega ayaa tibaaxaya inay ciidamada Tigreegu digada iyo dambaska ka dhigeen oo sida hanqadhka ugu dhaceen waxay ugu yeedheen cadowgii Tigreega, oo gaar ahaan ahaabay dhaheen ciidanka dhexe ee militariga Itoobiya, oo ahaa ciidanka kaydka ee kulmiya awoodda ciidamada dalka, kuna qalabaysnaa saanad culus oo nooc walba leh iyo cudud ciidan oo aad u xoog badan, kuwaasoo isu soo bahaystay inay Weldiye iyo Kombolcha ka furtaan ciidanka Tigreega, isna biday inay xoog ku muquunin karaan oo hanan karaan islamarkaana difaaci karaan magaalada Dhase, kuwaasoo dhufaysyo waaweyn kaga jiray agagaarka magaalooyinka Ambasal iyo Wujaale. Komandiboostiga ayaa xaqiijiyey in kadib markay ciidamada difaaca Tigreegu dharbaaxa kulul ku dhufteen oo cashar lama ilaawaan ah u dhigeen ciidamada faashistiga ee Abiyi, inay lafahooda ula carareen ciidamada Abiyi dhinaca magaalada Huwala, taasoo aysan ciidamada Tigreegu kaga hadhin ee cagta cagta u saareen oo weli sii eryanayaan, iyagoo sidaasna ciidamada Tigreegu magaalada Wujaale kagala wareegay ciidamada Abiyi, halka dhinacyada kale ee ciidamada Tigreega ee ku jira furimaha kala duwan ee dagaalku ay iyaguna guulo laxaad leh kasoo hooyiyeen duulaamo culculus oo ay la galeen huwanta Abiyi. Dhanka kale, halgamaa sare Getachew Reda ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay ku sheegay in Abiyi uu Dhase iyo Kombolcha wakhtigan xaadirka ah ka xidhi doono taleefanka, cadho ka kacday jabka la gaadhsiiyey ciidamadiisa iyo guulaha mucjisada ah ee ay sida fudud ee dhibka yar ciidamada difaaca Tigreegu maanta ku gaadheen, iyo si uu dabool u saaro indhaha iyo dhagaha shacabka. Getachew ayaa shacabka Dhase, Kombolcha, Wajaale iyo Ambasa lagu baanqay inay isdejiyaan oo noloshooda caadiga ah sii wataan, wuxuuna intaas ku daray in waxa u hadhay hadda uu yahay oo keliya ah gaaska ciidamada militariga Abiyi ee ku sugan Wagalteena, kuwaasoo ay berri ama saa dambe burburin doonaan, sida uu sheegayna wax shaki ah uusan ka qabin burburintooda haba yaraate. Ugu dambeynna, magaalada Dhase ayaa caawa laga dareemayaa cabsi aad u daran oo amni darro oo baahsan, waxaana lug kaga baxaya magaalada shacabka oo dhanka duurka iyo qabaleeyada u yaacaya, iyagoo ay dhalinyaradu horkacayso. War degdeg ah oo uu soo saaray Komandiboostiga ciidamada difaaca Tigreega ayaa tibaaxaya inay ciidamada Tigreegu digada iyo dambaska ka dhigeen oo sida hanqadhka ugu dhaceen waxay ugu yeedheen cadowgii Tigreega, oo gaar ahaan ahaabay dhaheen ciidanka dhexe ee militariga Itoobiya, oo ahaa ciidanka kaydka ee kulmiya awoodda ciidamada dalka, kuna qalabaysnaa saanad culus oo nooc walba leh iyo cudud ciidan oo aad u xoog badan, kuwaasoo isu soo bahaystay inay Weldiye iyo Kombolcha ka furtaan ciidanka Tigreega, isna biday inay xoog ku muquunin karaan oo hanan karaan islamarkaana difaaci karaan magaalada Dhase, kuwaasoo dhufaysyo waaweyn kaga jiray agagaarka magaalooyinka Ambasal iyo Wujaale. Komandiboostiga ayaa xaqiijiyey in kadib markay ciidamada difaaca Tigreegu dharbaaxa kulul ku dhufteen oo cashar lama ilaawaan ah u dhigeen ciidamada faashistiga ee Abiyi, inay lafahooda ula carareen ciidamada Abiyi dhinaca magaalada Huwala, taasoo aysan ciidamada Tigreegu kaga hadhin ee cagta cagta u saareen oo weli sii eryanayaan, iyagoo sidaasna ciidamada Tigreegu magaalada Wujaale kagala wareegay ciidamada Abiyi, halka dhinacyada kale ee ciidamada Tigreega ee ku jira furimaha kala duwan ee dagaalku ay iyaguna guulo laxaad leh kasoo hooyiyeen duulaamo culculus oo ay la galeen huwanta Abiyi. Dhanka kale, halgamaa sare Getachew Reda ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay ku sheegay in Abiyi uu Dhase iyo Kombolcha wakhtigan xaadirka ah ka xidhi doono taleefanka, cadho ka kacday jabka la gaadhsiiyey ciidamadiisa iyo guulaha mucjisada ah ee ay sida fudud ee dhibka yar ciidamada difaaca Tigreegu maanta ku gaadheen, iyo si uu dabool u saaro indhaha iyo dhagaha shacabka. Getachew ayaa shacabka Dhase, Kombolcha, Wajaale iyo Ambasa lagu baanqay inay isdejiyaan oo noloshooda caadiga ah sii wataan, wuxuuna intaas ku daray in waxa u hadhay hadda uu yahay oo keliya ah gaaska ciidamada militariga Abiyi ee ku sugan Wagalteena, kuwaasoo ay berri ama saa dambe burburin doonaan, sida uu sheegayna wax shaki ah uusan ka qabin burburintooda haba yaraate.
Ugu dambeynna, magaalada Dhase ayaa caawa laga dareemayaa cabsi aad u daran oo amni darro oo baahsan, waxaana lug kaga baxaya magaalada shacabka oo dhanka duurka iyo qabaleeyada u yaacaya, iyagoo ay dhalinyaradu horkacayso.